Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Taariikhdu waa 22-ka Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Baarlamaanka Iiraan oo la sheegay inuu isku raacay in la xero marinbiyoodka badeed ee Hormus. Haddaba waxaa la sheegayaa xaaladdu inay aada u kacsan tahay, maraakiib fara badan ay doonayaan inay halkaa ka cararaan. Haddaba ciriiriga laga soo sheegayo barnaamijkan ku faahfaahinayna. Iiraan oo la sheegay dhanka kale inay aaday waddadii aargoosiga. Maraykanka oo markiisa cabsi weyn ay soo food saartay. Pentagonka iyo Aqalka Cad labadaba waxay sheegayaan in 48-ka saac ee soo socda in Maraykanka saldhigyadiisa iyo danihiisa gobolka ay khatar weyn soo food saari doonto. Haddaba maxaa dhici doona? Sheekada iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, haddana ah ku-xigeenka ninka ugu sarreeya amniga qaranka, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan dowlado dhowr ah ay diyaar ula yihiin inay hubka nuclearka siiyaan. Haddaba sheekadan ayaa haddana ku sii shiday basiin xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba wararkan iyo wixii kale oo warara ee soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena galabnimo oo aan idinkugu soo arooriyey qodobo aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa Aljaziira lagu soo qoray warkan deg dega ah. Haddaba warka deg dega ah wuxuu sheegayaa telefishinka la yidhaahdo NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo kuwo kale oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, inay sheegeen saacadaha 48-ka saac ee nagu soo aadan in Maraykanka ay markaasi aada uga walaacsan yihiin waxa weyn ee saacadaha dhici doona sida ay leeyihiin. Way maxaa dhici doona? Ma naqaano. Maraykanka muxuu ogaaday? Ma naqaano. Laakiin meesha waxaa ka cad in diblomaasiyaddii iyo sheekadii Maraykanka uu lahaa meeshay ku dhammaanaysaa bes waay. Trump xaalkeedu inaanu markan wanaagsanayn, in la isfara saari doono. Waataan barnaamijkaygii horena idinkugu sheegay in Aayatullaahiga uu yahay qof macangaga oo madax adag, 80 jirna uu yahay, dhimashana aanu ka baqayn, inuu markaa qaataa laga yaabaa go-aanka ah waa aargoosanaynaa. Haddaba sheekadaas marka waxaa leeyahay Aqalka Cad waxay ogaadeen in Iiraan ay aarsi aaday. Marka waxay leeyihiin ma ka badnaa karto 48-ka saac ee nagu soo aadan in danaha Maraykanka iyo askarta Maraykanka nagta laga saaro ee gobolka. Marka sheekadu marka waxay leeyihiin halkaasee mare waayahay. Dhanka kale markaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo qaatay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Faris. Iyaduna waxay sheegtay Iiraan inay ka go-an tahay inay fulin doonto howlgallo lala yaabo oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba waxay sheegtay howlgalladaasu inay ku qaadi doonto Israa'iil, iyo iyadoo sidoo kalena la sheegay inay waddo qorshihii iyo indha-indhayntii goobihii ay ku dhufan lahayd saldhigyada Maraykanka ee gobolka kuwii ay ku bilaabi lahayd. Ma ujeedaa? Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Faris ayaa iyaduna warkaasii deynaysa. Waa Iiraan. Maraykankana warkaasay sheegeen oo Pentagonka iyo Aqalka Cad waxay markaa sugayaan halka ay bahashu ka bilaabato iyo xaalku sida uu noqdo. Marka xaaladdaas marka waa isla ognahay. Meeshaa marka waxaa nooga baxay Iiraan inay waddadii aargoosiga aaday, waqtigay bilowdaba inay aargoosanayso, maadaama Aayatullaahiga ciil halkaasaa go-anaa layidhi. Ma hadli karo, xataa waxba ma soo qori karo. Ma wuxuu leeyahay anoon odagaa meel saarin, labadaa oday waa isku da' waxa dhan waa 80 jiro waaye iyo 70 hee waaye. Ninka Trump la leeyahay iyo Aayatullaahiga iyo Netanyahu iyo waxa dhan waa isku mid. Marka odaygii wuxuu leeyahay meel inaa uga soo haro waay kuwan. Marka sheekadaasu marka halkaasay ka qasantahay. Waayahay, wararka cusub waxaa ka mid ah haddaan idinla wadaago Telefishinka Alcarabiya goor dhoweed wuxuu qoray, warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in baarlamaanka Iiraan uu isku waafaqay in la xero marin biyoodka la yidhaahdo Hormus, qaraarkaasuna uu yahay ama go-aankaasuna uu yahay mid kama dambaysa oo markaa loo gudbiyey hay-adaha ammaanka. Baarlamaanka waa gaaray, wuxuu yidhi ha la xiro marin biyoodkaas. Wakhtiga la xirayo iyo sida loo xirayo askartay u taallaa marka, laakiin sharciyadda iyo go-aankii waa la siiyey sida hadda halkan ku cad. Waayahay, hadda oo aan idinla hadlayo marka satellite-ka ayaa wuxuu duubay marinbiyoodka Hormus sida ay wax yihiin. Markii baarlamaanku go-aankaa gaaray ayaa waxaa leeyahay siduu yahay marinbiyoodku. Haddaba aan idintuso satellite-ka marinbiyoodku. Marka waxaa leeyahay waa kaas, waxaa la yidhahdaa meesha Hormus la leeyahay. Waxaanoo dhan aada u jeedaan waxaa leeyahay waa maraakiibtii oo fayl ku jirta oo kala cararaysa oo halkaa maraysa. Waxa guduudanna waxa waaye shidaalkii iyo wixii ay wadeen oo meesha la marsiinayo. Xaalku marka halkaasaa la maraya layidhi. Waxa meesha jooga oo ciriiriga meesha ka jira waa yaabaysaa. Waaye taas marka waa satellite-ka sawirka uu sawiray meesha sida ay tahay. Waa meel ciriiriya, maraakiibtii joogtoo dhan waa kala cararaysaa. Yo idinku xirminayla qolo walba ciidanku waqtigu xiri lahaa yaan la gaarin. Albaabkaas haddii loo fariisto waa bes, waa ku daayeen Imaaraad iyo Qatar iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan waa ku daayeen. Cumaan oo bannaankan jirta iyo xoogaa badbaadayaan. Marka raggaasu waa ku daayeenaan leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo qariidad ka sameeyey. Haddaba marka meesha cagaarka ah waa Iiraan, halkanna waa Cumaan kalarka kafeega ah. Meesha yartaa u dhaxaysa calaamada diilinta ay marayso ayaa waxaa la yidhaahdaa Mudayiq Hormus, marinbiyoodka Hormus ayaa la yidhaahdaa. Waxaa halkaa marka sii jira, gudaha badda sii jira, wadamadan idiin sheegay oo markaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo waxaasoo dhan gudahaasay jiraan. Haddaba Iiraan marka ma xiri kartaa mise ma xiri karto? Waa xiri kartaa. Meesha dhan oo ay maraakiibtu maraan waa 34 kilomitir. Iiraan biyaheeda marka laga soo tago ilaa meeshan kale 34 kilomitir keliya waaye. 34 kilomitir marka doomaha yaryar ayay ku xiri kartaa iyo drones-ka kuwa isqarxinaya ayaanba meeshaa la dhaafi karin. Marka halkaa way xiri kartaa le. Mar kale waxaan idin tusinayaa qariidada sawirka maraakiibtii halkaas sida ay u marayso oo markaa shidaalka siday. Halkaas ayay marayaan sida idiin muuqata. Waayahay, marka maraakiibtu marka shidaalka halkaasay maraysaa. Waxaa leeyahay 20 milyan oo fuusto maalintii shidaala ayaa halkaa mara oo gaaska aanu ku jirin. Marka shidaalka adduunka oo dhan la qaybiyo saddex marka loo qaybiyo, dhig ka mida meeshaasay maraan. Labada dhig kale adduunka dhan ka kala yimaadaa. Hal dhig marka Carabtii ka timaadaa, meeshay soo mari lahayd waayaa leeyahay Marinka Hormus. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Baarlamaanku markuu go-aanka gaaray marka waxaa isaguna hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu leeyahay waa intixaari, waa waxa maaragtay hawshaa haddii ay Iiraan samayso waxay samaynaysaa inay maaragtay ismiidaamin waayu leeyahay, hawl ismiidaamin ah. Marka tallaabaan ka qaadaynaa kan waa iska handadayaa, laakiin Iiraan waxaa leeyahay war badan kuma jirto ayada, shaqadeeda hoosey ka wadataa, waxeeda waa wadataa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka aan idintusoo sheekada ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain waxa uu sheegay inaanay Ingiriisku ka qayb qaadanin weerarkii lagu burburiyey goobaha nuclearka ee Iiraan, laakiin wuxuu sheegay in iyaga la soo gaarsiiyey oo lagu wargeliyey howlgalkaasi in markaa uu dhacayo. Wuxuu dhanka kale sheegay in ciidamadooda ku sugan gobolka ay ilaalin doonaan masaalixdooda ama danahooda gobolka iyo saaxiibadooda gobolka ayaynu ilaalinaynaa, u leeyahay. Marka ra-isul wasaaraha Ingiriiska isagu waa tii dacwad oogaha uu hadda ka hor u hanjabay, uu yidhi dagaalkan ha isku gelin, dagaalkan ma jiro. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha Maraykanku halkee ka soo kaceen?
Ma jasiiradii Ingiriisku lahaa kuwii la keenayaa soo kacay oo duqeeyay? Taas marka waxaa leeyahay, sida muuqata Maraykanku ay sheegeen, way diideen Ingiriisku in jasiiradooda diyaaraduhu kasoo kacaan oo Iiraan la weeraro, si jasiiraddu marka iyadana lasoo weeraro ay markaa Ingiriisku ugu qasbanaanin dagaalkii inay lugaha la galaan. Marka cid walba waxay rabtaa dagaalka inay xoogaa ka wareegato. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha Maraykanku toosay usoo baxeen ee u yimaadeen aa leeyahay. Maraykanka see uga soo duuleen ayay u duqeeyeen. La sax miya, ma sax ma ahan, taas waa hawl kale. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay, wakaaladda wararka ee Associated Press waxay leedahay wadada diyaaradaha Maraykanka ee duqeeya Iiraan ay soo mareen. Associated Press waxay leedahay khariidada wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, waxaa laga fahmay in diyaaradaha B-2 ee Maraykanka ee Tahraan burburiyey inay markaa soo mareen hawada kore ee badweynta ee Atlantiga iyo badda Mediterraneanka. Waxay sidoo kale soo mareenaa leeyahay Israa'iil dusheeda, Urdun, Ciraaq. Markaa kadib ayay duqeeyeen Iiraan ayaa la leeyahay. Waa ujeedaa. Marka waxaa leeyahay badday soo dulmareen, kadibna waxay soo dulmareen, maxay ahayto, Israa'iil, Urdun, Ciraaq. Marka halkaasay kasoo galeen ayaa la leeyahay. Marka Ingiriisku marka diyaaradihii meeshoodii jasiiradii badweynta Hindiya taalay, marka iyagu weerarka kama qayb qaadan ayaa la leeyahay. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib ayaan galaynaa. Ninka la yidhaha Medvedev oo horey madaxweyne usoo noqday, ra-iisul wasaarena usoo noqday Ruushka, iyo sidoo kale haddana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Ruushka, ayaa war cajiib ah oo Iiraan ku saabsan dagaalkeeda sii daayay. Xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo ku saabsan ninkii Medvedev ahaa ayaa war la yaab la sii daayay. Ninku marka horta muxuu yahay ninka aan rabno inaan ka hadalno? Waa nin madaxweyne soo noqday, ra-iisul wasaarena ka dhigtay Putin. Putinna madaxweyne markuu noqday, isaguna ra-iisul wasaare usoo noqday. Waa ninay Putin saaxiiba yihiin oo ninka keliya ee Putin uu war ka dhagaysto waa lee. Waana ninka labaad golaha amniga qaranka markay kulmayaan, ninka Putin ku xiga waayaa la leeyahay. Marka awood ahaan ninkan wuxuu u qiimaysan yahay Putin xaggiisa ninka labaad ee waddanka Ruushka oo markaa ugu awooda badan. Ninkiyaa marka war soo saaray, wuxuu leeyahay, Jaziira waxay leedahay, Medvedev ninka la leeyahay wuxuu sheegay dhowr dowladood ayaa diyaar u ah inay siiyaan Iiraan hubka nuclearka ah. Joornaalka Israa'iil Hayom ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka ninka madaxda u ah golaha amniga qaranka ee Ruushka ayaa wuxuu sheegay in cadad dowlado ah oo ay diyaar u yihiin inay Iiraan siiyaan hubka nuclearka ah. Sheeko waa weyntuu dhahay, waxaan la yaraysanaa maaha, meeshaan waxbaa ka soo socdoy. Iiraan waxaa la siin doonaa in hubka nuclearka loo geynaa. Way samaysanee iyo kan waaye iyo hubay samaysan rabtaa iyo maxay, waaba loo geynaa yidhi, hubkii oo noolaa la siinaa yidhi. Reer galbeedku iyaguna hubkii oo nool ay wax soo siin doonaan qolo kale. Marka maxaa dhici doonaa? Nuclear nagta la isaga saaraa adduunka oo dhan. Marka Ruushka hadduu geeyo, isaguna Ukraina lasoo siina iyadana Ukraine markay asaga isku baaba'ayaan. Halkan marka Iiraan iyaduna nagtee ka saaraysaa Israa'iil. Meeshaan marka adduunyadii oo dhan ayaa isla gubanaysa. Marka ninkan la leeyahay Medvedev waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale u dhaqmo Netanyahu iyo camal waa lee, waa nin macangag waa lee. Marka waxaana laga yaabaa lee hadalkaa uu sheegayo inuu ka rumeeyo, uu Putin inta ka dhameeyo hubkan tirada badan, madaxyada ugu badan adduunka Ruusha haysta, qaybiyu leeyahay, qaybi meeshaan hal isku baabao haddii la rabo in la noolaado. Soo reer galbeedku ma diidan hala qaybiyo. Marka meeshaas xaal ku barayaa. Marka ilaahuna mooti waaye. Marka barnaamijkeygii labaad waa naga intaa. Wax yar kadib barnaamijkii kale habeennimo ayaan isku soo dubaridi doonaa oo wararkiisa qayb ka mid a haddaba aan idiin hayo. Marka saacad ama 2 saacadood kadib waa soo laabanayaa. Sidaa ayaynu barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey.
Fakarkiina iyo aragtidiinuna waa muhiim. Xaalku halkeebuu ku dambayn doonaa? Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.